Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlad sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyeynaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doono hadduu alidmasho. Waxaa u baahannaha marka in amaamiirta dowladda la qaato, amaamiirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysta. In qof shaksiya waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe. In laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna. Wa hore waxaa uga soo shaqaynay deegaana kala duwan oo degmada Cadale ka mid a. Maantana waxaa taagannaha degmada Warshiikh, berina meelo kale oo ka sii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a.